Biyaha laga maaxiye lagu baxee la ilaashadaa, luuniyow harada lurka iga jirto ladaneeyadan nana kugulada.
Kisi xaji kama heesin, kelmad caalin kama sheegin. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalim kama sheegin. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalin kama sheegin.
Oo dareen saldhiga ku siyaaday qalbigaad sidato surmi dhaafay. Inta dambe waxaan
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaaminaa bulshaweynta reer Hargeysa. Waan dhannahay anagii fanaaniintaydii reer Hargeysa. Habeen dambe waxaa show aada u qiimo badan, showbadda show baa ka weyn oo halkii baabkee showba show baa ka weyn, waxaa showyadana ka Khaalid Kaamil baa ugu weyn. Habeen dambe show aada u qiimo badan uu inoo dhigayo walaalkeen Khaalid Kaamil oo anaguna barbarkiisa taagannahay. Tigidhada waxaad ka helaysaan Qurux Bila labadeeda qayb, qaybteeda Deera Mall iyo qaybteeda Jigjiga Yar iyo Waqal Studio. Waxaa idin leeyahay dee Hargeysa dee weligeed ba iska hoyga fanka haydoo dee showyana loogama warami jirin. Habeen dambe waxaan doonaynaa showgaasi in showyadii hore ka qiimo badnaado, aynu wada faraxno, aynu madaxa ku wada ciyaarno. Walaalkii Khaalid Kaamilna waxaan leeyahay waanu ku garab taaganahay haddaanu nahay fanaaniintaadii. Aad baan idiin salaamaya dhammaan.
Maama sheegay, laakiin aniguna waxaan ku darsanayaa showgii walaalkay oo Khaalid Kaamil. Annaguna waan garab taaganahay, waana ku faraxsanahay inagoo isku duban, nin walba waayihiis isagoo meel geeyay inaan haddana isku soo noqonay showga habeen dambena. Waxaan rajeynayaa sidiina looga bartay iyo wacdarihii lagu yaqaanay Hargeysa fanka ay ka dhigi jireen in laga dhigo. Caawana wayba kasii jirta, habeen dambe wayba kasii xag jirtaayo boqorkii fanka ayaa jooga. Anu walaalkay waxaan leeyahay saaxiib waan garab taaganahay, annaguna madax kajaas iyo caga kajaas iyo wax walba. Showga wuxuu ka dhacayaa Mutaroyal. Tigidhaantan waxaad ka heli kartaa Waqal Studio iyo Qurux Bila labadeeda qeybba, midda Deera Mall iyo midda Jigjiga Yarba. Wakaa intii faahfaahintaa dheerna waxaad ka heli kartaan sticker.
Halkan waxaan idinku sheegayaa ama idinku baaqayaa inuu jiro showgii walaalkay Khaalid Kaamil oo show aada u ballaadhan ah. Inkastoo ay tigidhadii sii dhammaanayaan, haddana waxaad ka helaysaan Qurux Bila iyo Waqal Studio. Saasay ballanteenu tahay insha Allah habeen dambe iyo madax ka ciyaar. Waanan ku faraxsanay walaalkay inaan garabkiisa taagnaado. Aad baan dhammaanteedii salaamaya.
Reer Hargeysa looma tilmaamo showyada. Waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo habeenka Khaalid Kaamil yaan la moogaan. Waa habeenkay soo gelayso Khamiistu, maalinta Arbacada weeye. Waxaana iskugu imanaya fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan dhammaan inta halkan taagan garbaaga iyo kuwa fara badan oo kale. Waxaan leenahay yaa Hargeysa yaan la moogaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda Somaliland oo aad fanaaniinta u ixtiraama iyo hudheelkan Daily Dus.
Dee hadal waa la dhameeyey. Waxaan idiin sheegaa in tigradina sii dhammaanaya haddii Eebba ku xugmaya. Intaa wax horta inoo sii dheer, showyadu waa kala mudan yihiin. Showgan waxaa jooga boqorkii dareenka, boqorkii haddii Eebba ku xugmaya wax kastoo dee fan lagu sheega dee labada qof ee isku dhacay, labada iskaba, labada istoonaya, labada la isu diiday, habeen daba la kala hadhi maayo. Qofkii manaada ka mid maaha baan ku idhi.
Inta waqtiguu saamixi weeye caawa inay maxaydi baahintan u dambeysay laastiga ah inay nagala qayb galaan, iyagana laftooda aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshooyintana waxaan u sheegayaa waxay noo ahaanaysaa dee habeen dambe iyo Mount Royal iyo maxayday inaynu maxayday ku qaadano caweys cajiiba habeenka insha Allah.
Waay Khaalid, heesahaad ugu tala gashay reer Hargeysa eed habeen dambe u qaadi doonto maxaa ka mid ah?
Maxayday habeen dambe aan iska arki doonaa insha Allah.
Bal mid xabad ugu dhufo.
War habeen dambe inoo ahaanaysaa ha insha Allah.
Maama ku
Geeye fanaanka dollar iyo lacag halku sheegay. Dee hees baynu ku dhufannaa.
Kuwaagii calaacalka ahaa mid ku dhufo.
Horta anu calaacal ma qaadee, boqorkii calaacal kuwa xaggan jooge. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalin kama sheegin. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalim kama sheegin. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalin kama sheegin. Keli heray kulaylkiisa kashiunagtay munbaa og Allah waa kaa.
War walaal waan qarsoomay, bal bahalka kun yara, bahalahan kun yara. Waar yaadhe, horta fanaanin baa dhiida u galay caawa gurigay baa. Waar yaadheen, halkan waxaanu caawa u liganay waxa weeye waa fanaankaa weyn Showgiisii waxa weeye dee horta ninkaas deyn badan buu xagga jacaylka inagala hadla. Waxaa weliba dee showgan loogu talagala dadka qalbigu dhagaxaystay in dee lagu qolof qaado. Horyaala, qofkii doonaya inuu qalbiga dhas qaadow, dee showgan noogu kaala. Anigu horta jaas baan soo diyaarsaday, in yaroo jaas oo aan maame ka soo qadhiidhay ayaan soo diyaarsada. Habe idin tusi maayo, ile waa fashile. Habeenkaasaan dee la shirimanaya kowdhe. Midda kale, fanaankani fanaan sahlan maaha, waa ninkii oohinta inooga dhigay qalin beesalka. Waraaq ku qor oohintaada. Alla maxaan ku faygaray inaadeer waariyaa dhegayso. Iyo dee in yaroo kaloo jaasoo inaadeero boodow badan iyo dhulqasaal. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. War showga kusoo dhawaada, soo camira, dee aan kusoo wada libidhno inaadeer, aan naqaska iska saarne.
Biyaha lagamaaxiye lagumbaxee la ilaashadaa, luuniyo harada lurka iga jirto ladaneeyadan nana kugulada, jidhkiyo lafaha lingixii hayla xogii cishqiga iladaabisay wanku lushoon leeleelaya lahashiyo dareenma ilaasinta, xogiyo lugtiyo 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 lowgiyo gacmaha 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 liishaanahayo laytaansaday lubigiyo ada sowdhan laabata oo laba jeer adaa ka qurxoon libdhada.
Markuu xasadkii wax sheegay, xubbigu sii siyaaday. Markuu xasadkii wax sheegay, xubbigu sii siyaaday. Hanteennu markay fogaatay, xaqiiq isku soo dhowaanay.
Oo dareen saldhiga ku siyaaday, qalbiyaad sidato surmi dhaafay. Inta dambe waxaan
Hasaqiirin waan ku saaray, ku saaray boogayla saayir, sawdkaga macaan igu seexi, saarkaga ihaye sacabitul.